Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya usoo gabagaboomay tartanka macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa, kaasoo la magac baxay tartanka Utruja ee lagu qabto masjidka Jaabir ee magaalada Hargeysa. Madal aada u boqran oo ay kasoo qeyb galeen macalimiin aada u qiimo sareeya oo bishan barakeysan ee Rabadaan tartankani kasoo qeyb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo shirkadda Telesom oo maalgelin ku sameyneysay tartankan Utruja ayaa munaasabadan ay soo buuxdhaafiyeen bacda salaadii casar ee masjidkani. Waxaan ugu horeyn baa madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Xasan Jaabir oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, kaasoo ka mid a mas-uuliyiinta tartankani ka qayb qaadatay, islamarkaana muddadii 7dii sane ugu dambeeyey si toosa gacanta ugu hayay. Waxaanu ka warbixiyey tartankan iyo siyaabaha kala duwan ee loo kala saaray, iyadoo tartankani la abaal marinayo lixda macalin ee shanta kaalmood ugu horeeya soo galay. Waxaana Sheekh Xasan Jaabir hadaladiisii ka mid ahaa:
Musaabaqadani waa musaabaqatu lutruja oo aynu ugu talagalnay mucalimiinteena qiimaha badan ee ardayda faraha badan inoo soo saarta inaynu uga dhigno dhiirigelin, iyada oo mar walba maqaamka mucalimiintu iyo mucalimaadku ay ka sareeyaan waxyaabaha ramsiga ah ee la siiyo loogu talagalay. Musaabaqadani waxay musaabaqaadkii hore, ama aan idhaahdo sanadkani wuxuu kii hore kaga duwan yahay, sanadkan tartanku qeybta tafsiirkuna waa adkaa oo 3 juz ayaa aanu ka dhignay. Mucalimiintuna sidii sanadkii hore ugumay soo diyaargaroobin xagga tafsiirka, oo qaar fara badan waxaa laga yaabaa in ay ku adkaatay, maadaama tiradii aan qornay markii dambe qaar fara badan ay ka yar cudur daarteen. Dhinaca kale faa'iido kalaa soo korodho, waxa weeyaan hadiyad ka timid mustashfa Itixaad Atibaa Alcarab. Hadiyaddaasi waxa ay tahay dictoorka inoo faahfaahin doona. Hadihi alhadiya sayufasiluha lana in sha Allahu tacaala Doctor Ibrahim, ra'iis mustashfa hada almustashfa almubaarak. Waxaa ku jira markaa in ay ugu talagaleen dadka ku guulaysta kaalmaha hore inay bilaash uga dhigayaan muddo 6 bilooda inay dhakhtarka wax alla wixii markaa kashfiyay u baahan yihiin ay markaas yimaadaan, iyadoo wax la weydiinayaana jirin.
Sheekh Cabdiwahaab Maxamed Xuseen oo ka socday shirkadda Telesom ee maalgelinta ku sameynaysay tartankan Udruja iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mida martidii qiimaha sarreysay ee kasoo qayb gashay tartankan Udruja iyo culimaadudiin aan lasoo koobi karin ayaa iyaguna kasoo qayb galay tartankan, kuwaasoo kelmada aada u qiimo sarreeya kasoo jeediyey islamarkaana ku dhiirigeliyey macalimiinta qiimaha sarreeya ee ku tartamay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintana ammaan iyo duca u soo jeediyeen dhammaan muxsiniinta maalkooda ku bixisay koryeelka hadalka leh iyo macalimiintii kusoo dadaaleen inay tartankani si qurux badan ay u qabsoomaan.
Macalimiinta tartankan ka qayb qaadatay ee qaar ka qaybo ka mida maanta halkan lagu abaalmarinayo, macallinku kol haddii uu yahay ardayga berihiisii oo bulshada hawl qiimo leh oo u hayo, runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye inuu ku tartamo kalaamkii Ilaahay weliba.
ولا شك أن صاحب القرآن هو في حياته دائما يكون مصاحبا للقرآن، لا يراجع من أجل المسابقة أو يراجع من أجل أن سيكون إماما للصلاة أو غير ذلك من الأغراض، وإنما بالرابط الذي يربطه بهذا الكتاب العظيم، وهي الصحبة صاحب القرآن.
Tafsiirka waxaa muctamad aynu ka muctamad ambaan ictimaadnay oo kitaabka muctamadkeenu qaadanay uu yahay waa Asiraaj fi bayaani ghariibi alqur'aan, oo badanaa musaabaqaadka duwaligana la qaato lana ictimaado.
Rag iyo dumarba in Qur-aanku leeyahay mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaasi oo ah in aayad kasta ood baratay ood xafiday macnahayga aad fahantay inay xujo kugu noqonayso. Marka waxaan hadalkeyganu ku soo koobi lahaa barashadaasi, aqoontaasi aynu raacinno, inaynu ku camal falno, inaynu awaamirta Qur'aanka aynu dadka farno, nawaahida Qur-aankana aynu dadka aynu ka nahayno, innaguna aynu noqonno mithaal nool akhlaaqiyaadkii Qur'aanka iyo shareecadii Qur'aanka.
نحن تقدمنا يعني بمشاركة بسيطة في هذه المسابقة، أن احنا يعني فعلنا ticket مجاني، كشف مجاني لمدة 6 شهور وفحص شامل خلال هذه المدة للمتسابقين الستة، وكذلك الأب والأم لهم هذا الحق أيضا في المستشفى، يشرفون إن شاء الله، ربنا يديهم الصحة والعافية.
Sida awgeed macallimiinta in la dhiirigeliyo, in la imtixaamo, in la sugo qofkan macallinka ah ee ardayga wuxuu dhigayaa inuu yahay qof isagu waxaanu dhigayo sugay oo sidii loogu talagalay u yaqaana inuu yahay.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani hadiyado aada u qaaliya la guddoonsiiyey dhammaan lixda macalin ee kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartanka Udruja ee lagu tartamayay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba micnaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale madashani la maamuusay guddidii qaadaysay tartanka Udruja, kuwaasoo lagu maamuusay hadiyado aada u qaaliya. Waxyaabaha cajiibka leh loo ballanqaaday lixda macalin ee kusoo guulaystay tartanka Udruja ayaa dhakhtarka Itixaadul Adibaal Carab ee magaalada Hargeysa waxa uu ballan qaaday in si bilaasha muddo 6 bilooda shay baadhis kala duwan lagu sameynayo macalimiinta kusoo guulaystay tartankan, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Mas-uul ka socday cisbitaalka Itixaadul Adibaal Carab ayaa ballan qaaday in si bilaasha adeegan ay ugu fulinayaan, maadaama macalimiintan ay kusoo guulaysteen hadalkii Ilaahay. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.